War degdega daawadayaal, koox maleeshiyaad ah oo hubaysan oo ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa saakay weerar ku soo qaaday ciidamada deegaanka Soomaalida. Haddaba daawade, khasaare noocee ayaa ka dhalatay? Sababta ka dambeysa in ciidamada maleeshiyaadka ay weerarkaasi qaadaan ayaan rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhammaysto daawada. Mahadsanid. Kolo wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 1000 subscribe. Mahadsanid, wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in koox maleeshiyaad markaa hubaysan ay weerar markaasi saaki ay ku qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Haddaba daawade, faahfaahino kala duwan ayaa halkaasi ka soo baxaya weerarkii saaka lagu qaaday. Koox maleeshiyaad ah oo hubaysan oo ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa saakii weerar ay ku soo qaadeen ciidamada deegaanka ee Soomaalida aagga degmada Yoocale, xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo saakay subaxnimadii hore uu bilowday ayaa ilaa hadda socda, waxaana lasoo warinayaa khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada deegaanka ayaana iska caabinayay weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka abaabulan ee beesha Isaaq. Dagaalkan ayaa saakay lagu waabariistay kadib maleeshiyaadka beesha Isaaq oo weerar markaasi ku soo qaadeen ciidamada deegaanka ee Soomaalida. Ciidamadan ayaana markaasi ahaayeen kuwo aad u tir badan, iyagoona isku dayey in ciidamada markaasi ciidamada Soomaalida, ciidamada deegaanka Soomaalida ayay doonayeen in ay halkaasi ay ku baabi'iyaan, balse iska caabin badan oo ay sameeyeen ayaa ciidamada abaabulan ee maleeshiyaadka beesha Isaaq ayaana halkaasi lagu soo afjaray kadib markii ay isku dayeen in ciidamadaasi ay dagaal xooggan ay la galaan. Dagaalkan ayaa saakay subaxnimadii hore uu ku bilowday xadka markaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba sidoo kale deegaanka Soomaalida, halka la yidhaahdo deegaanka Yoocale ayuuna markaasi dagaalka si toosa saaki ugu bilowday, iyadoona weerarku ay soo bilaabeen ciidamada markaasi ka soo jeeda beesha Isaaq, kuwaas oo iyagoo maalmihii dambe halkaasi rabshado ka geysanayay. Askartan la baabi'iyey ayaa waxa ay markaasi ay ahaayeen kuwa beesha Isaaq, iyagoona halkaasi askar badan loogu laayay. Ciidamada deegaanka ayaan iska caabintoodii ka dhalatay in ay iyagu ciidamo fara badan ay ka laayaan kuwa maleeshiyaadka. Kooxdan ayaa maalmihii dambe waxay abaabul xooggan ay halkaasi kusoo sameynayeen sidii ay dagaal xooggan ay ula gali lahaayeen dhanka iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida, balse laakiin cashar lama ilaabaan ah ayaa halkaasi looga dhigay. Dagaalkii saaki aroornimadii hore ama subaxnimadii hore uu bilowday ayaa ilaa hadda waqtigan aan kula hadlayo ka socda meesha u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana markaasi loo badinayaa in markaasi ciidamada kuwa beesha markaasi hubaysan ee Isaaq ay markaasi ay khilaaf uu markaasi soo dhexgalay askar ka tirsaneed dhanka iyo ciidamada markaasi deegaanka ee Soomaalida, balse saake ayaa cashar lama ilaabaana loo dhigay. Inkastoo dagaalka xooggiisa hadda uu joogsaday, hadda mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas teelteela oo gudaha markaasi ka dhacaya. Wararkii nagu soo kordhana daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Haddii daawadayaalkan aad ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabatid, aa share garaysid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawadayaal.